Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka STN oo idinka imanaya magaalada Washington DC ee caasimada waddankani Maraykanka. Wararka ugu dambeeyey ee booqashada madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ay ku marayaan waddankani ayaa waxaa soo badanaya xildhibaanada aqalka wakiilada ee taageeraya qadiyadda gooni isutaaga Somaliland. Xildhibaanadaasi oo uu hormood u yahay xildhibaan Michael McCaul oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, lagana soo doorto gobolka Texas, waxaana uu ka tirsan yahay guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Xildhibaan McCaul waxaa arrinkaasi ku wehelinaya xildhibaanka caanka ee la yidhaahdo Chris Smith oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, lagana soo doorto gobolka New Jersey. Xildhibaanadaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaa xalay warqad rasmi ah u diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Antony Blinken, iyagoo ka codsaday in wasaaradda arrimaha dibaddu ay si toosa ula shaqayso xukuumadda Somaliland. Warqadaasi oo dulucdeedu ahayd muhiimadda ay Somaliland leedahay juqraafi ahaan, iyada oo ku taala bay yidhaahdeen meel muhiim ah oo istraatiijiya, waxaana ay mudan tahay bay yidhaahdeen in lala shaqeeyo Somaliland si looga hortago kooxaha argagixisada iyo budhcadbadeedka, iyo sidii looga hortegi lahaa damaca waddanka Shiinaha oo raba in uu qaaradda Africa isku ballaadhiyo. Waxaa kale oo ay ammaaneen xidhiirka diblomaasi ee ay wada yeesheen ama ay wada samaysteen Somaliland iyo Taiwan. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay Somaliland tahay meel nabdoon oo ay dimuqraadiyaddu ka hana qaaday 30kii sano ee ugu dambeeyey, iyadoo aada uga duwan bay yidhaahdeen wadamada kale ee Bariga Africa oo ay halis badani ka jirto, sida qalalaasaha ka jira qaybo ka mida Etoobiya, Eritrea, Koonfurta Sudan iyo Sudan oo dib ugu noqotay bay yidhaahdeen xukun military, iyo dib u dhaca ku yimiday doorashooyinka Soomaaliya, iyo weliba kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab oo halkaasi aada ugu sii xoogeysanaya. Ugu dambeyntii, waxaa xildhibaanadaasi ay dowladda Maraykanka ka codsadeen in ay xafiis ka furato Somaliland, maadaama bay yidhaahdeen ay wadamo fara badan oo caalamku ay ku leeyihiin xafiisyo. Warqadaasi waxaa kale oo saxeexay xildhibaanada kale ah xildhibaan Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania, xildhibaan Tom Malinowski oo isna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto gobolka New Jersey, xildhibaan Peter Meijer oo laga soo doorto gobolka Michigan, xildhibaan Gay Reschenthaler oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania, xildhibaanad Kay Granger oo iyana laga soo doorto gobolka Texas, xildhibaan Young Kim oo iyana laga soo doorto gobol weynaha California, iyo xildhibaan Steve Chabot oo isna laga soo doorto gobolka Ohio. Warar xogaal ah oo aanu helayno ayaa sheegaya inuu madaxweynuhu dhowaan uu la kulmi doono mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee Senatka oo uu ka mid yahay Senator Tim Kaine oo laga soo doorto gobolka Virginia. Haddaba, ma la odhan karaa Somaliland waxa ay qaaday dhabadii lagu aqoonsan lahaa oo ay saameyn ku yeelan lahayd waddankani Maraykanka? Sideebaase dowladuhu ay saameyn ugu yeeshaan waddankani Maraykanka, islamarkaana ay ugu suurto gashaa in ay danahooga ka fushadaan dalkani? Waxaa jira ururo la yidhaahdo lobby oo iyagu saameyn ku leh Koongareeska waddankani oo xildhibaanada waddankani lacag siiya si ay u fuliyaan dana gaar ah ama ay u meel mariyaan sharciyo ay rabaan dowladaha shisheeye. Qolyahaasi lobbyga ah oo dilaaliin ah ayaa ay lacag siiyaan wadamadaasi. Haddii aynu tusaale usoo qaadano wadamada Maraykanka saameynta xoogga leh ku leh, waxaa ka mid ah waddanka Israel iyo wadamada Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamo kale oo fara badan. Qoomiyadda Yuhuudda waxa ay leeyihiin urur la yidhaahdo marka magaciisa lasoo gaabiyo AIPAC, ururkaasi oo shaqadiisu ay tahay in uu saameyn ku yeesho xildhibaanada labada aqal ee Koongareeska si ay u taageeraan qadiyadda iyo danaha dowladda Israel. Lacagta uu sanadkii ku bixiyo ee uu siiyo xildhibaanada waxaa lagu qiyaasaa in ay kor u dhaafayso 75 milyan oo dollar. Sidoo kalena dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyana, sida la sheegay, lacag dhan 100 milyan oo dollar siisay afar urur oo ka tirsan qolyahaasi lobbyga la yidhaahdo si ay danaheega ugu fuliyaan. Dhanka kalena, waddanka Taiwan oo Somaliland ay saaxiib yihiin oo aan wadamo badani aqoonsanayn ayaa sanadkan lacag dhan 45 milyan ku bixiyey qolyahaasi la yidhaahdo lobbyga si ay ugu ololeeyaan qadiyadda Taiwan.
Warar xogogaal ah oo aanu ka helayno wafdiga Somaliland ee booqashada ku jooga magaaladani Washington ayaa noo sheegay in Somaliland ay wadahadallo kula jirto qaar ka mid a ururadaasi lobbyga la yidhaahdo si ay ugu ololeeyaan qadiyadda Somaliland. Haddii ay taasi hirgashana, waxaa suurtagal ah in dowladda Maraykanku ay si dhaba ugu soo jeesato Somaliland oo ay dhici karto in la aqoonsado.